Cadaaladda iyo miisaaniyadda xidhiirka ka dhexeeya. Cadaaladdu way ka ballaaran tahay miisaaniyad, waana subjective. Beauty is in the eye of the beholder. Quruxdu kolba qofka indhihiisa ku xidhan tahay wey kale. Cadaaladdu waa saas oo kale. Cadaaladduna waxyaala laga duulo oo benchmarks ah inay yeelata habboon oo la sameeyo. Haddaan kuwaa la samayn, ra'yi bay noqonaysaa. Marka ra'yina ma noqon karto cadaaladdu. Waa inay benchmarks iyo xog iyo standards iyo processyo la yaqaano ay ku salaysnaato weeyaan. Miisaaniyadda keliya kuma koobna marka cadaaladdu, matalaadda siyaasadeed, qaab dhismeedyada jira iyo maaragta waxyaala fara badan. Golahan inuu hawshaa ka shaqeynaya mas'uuliyadda koowaad ee saaran weeyaan. Sababta cadcadaantu waxay inoo geynaysaa cadaalad loo leeyahayna waa haddii aan doodahaas imanin oo si xorriyada aan looga hadlin, lama gaarayo cadaaladda. Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaaci, xaqiiqo weeyaan. Inaynaan kala yaacin weeye sababtaa loo leeyahay war golahan aan xoojinno, taladu ha fido, hal meel yayna ku ururin, yaan la xoog la isku marinin, wada tashi wada xaajood, isqancin aan ku soconno. Sababta loo leeyahay waa aayaha ay leedahay in la iscaburiyo, in la isxoogo, aayaha ay leedahay oo aan fahansannahay weeyaan. Shaqada halkan ka bilaabatay maantana 10 sano kadib hadday inoo sii dhoweyso waddada cadaaladda, guul baan gaadhnay, asaaskeedii innagaa dhignay. Haddii inagu aan dhigno aasaas lagu kala tagana, innagaa wixii dhibaataya gaara dadkaa gaarsiinay. Marka kogo'naansho buuxa ayaa jira in cadaalad loo kaco, ama miisaaniyad ha noqoto ama matalaad siyaasadeed ha noqoto. Bilow fiicanna wuu jiraa oo la sameeyey. Dhanka matalaadana waa laga sameeyey, dhanka mashaariicdana waa laga sameeyey. Dhab ahaan waay ay inoo daba socdaan mashaariicda faraha badan? Arrintaa laftigeeda in la qeexay u baahan tahay. Waxaa in badan laga hadlay mashaariicdii hore oon dhammaanin kuwo cusub baa la qabanaya. Waxaa barbar socota dood kale oo ah mashaariicdan socda uun 4 sano 5 sano aan dhammaanaynin, kuwii kale ee maalwalba soo gudbinaya ee baahida ah maxaa loo qaban leeyahay? Labada ra'yi wax guriga uu ku jiraa, kuwa cusub maa la geliyo. Mar anu waxaan qabaa equity-ga iyo efficiency-gu trade off bay leeyihiin, in la isku balance gareeyo weeye. Xukuumaddu markay timid mashaariic badan bay qabatay, inaad ogtihiin mooyaane. Maxay u qabatay? Equity bay ahayd, in maaragtay isu dheelitir la sameeyo. Mashaariic ciidda ka badan boardingada dee waxaa la odhan lahaa laba boarding ha la sameeyo, lama odhan. Waxaa la yidhi 10-ka gobolba ha la geeyo. Guryo wadareedka 11-kaba ha la geeyaa la yidhi. Jidadka maxaa badiyey oo 20-kii 30-ka gaarsiiyey, iyadoo la ogyahay jidku inuu qaali yahay? Afar saddex aan samayno oo dhamay sanadka dhammayno oo lasama sugaynin. Maya, gobol hebel baa ka maqan baa la lahaa. Actually mashaariicda faraha badan aan qabannay qayb ka mid waxay ka yimaadeen tixgelintii codsigii ahaa dheelitirka mashaariicda ha la sameeyo. Qayb ka midna waxay ka timid wixii aan dhaxallay ee ahaa jaantaa rogan oo dadka qandaraas heshiis lagula gelayey oo mashaariic fara badan dadka maaragtay siyaasadda in la manage gareeyo, miisaaniyadda oo dhan qandaraasyo aan lacagba loo hayn inta lagu kala qaybiyo, la odhanayey 20 milyan baad qaadatay, mashruuc 300 milyana sanadka 20-kaasaa lagu siinaya. Qaabkii miisaaniyadda loo qaban jiray, maadaama miisaaniyadda qandaraasku ay qayb ka mid ahayd political management, siyaasadda deegaanka in lagu manage gareeyo. Mashruuc 500 milyan ah, 50 milyan, 500 milyan contract inta la galaa la lahaa, 50-kaasaa sanadka lagu qabanaya, sanadka dambena 50-kaasaa lagu qabanaya. Qayb ka mida xaggaas inaga soo raacday oo ka dhaxlay. Kuwa oon dhaxalay iyo kuwii inagu aynu ugu darnay pressurekii shacabka ka yimid isbeddelka. Annaga waxba nolooma qaban, mashaariicdii ma hayno, ceel la'aan baan nahay, iskuul ma haysano, biyo ma haysano, maxaad naga damacdeen? Weliba safaradii aan ku gelaynay deegaanka 11-ka gobol annagu aan soo maraynay oo marmar dacaayad lagaba dhigo oo la yidhaahdo meeshii la maraba mashaariic baa loo soo ballanqaadayay, ayaa keenay intaaba in ay soo gasho meesha oo equity maanta aan ka hadalno. Dhab ahaanna wax weyn bay arrintaasi xallisay. Telan ba waxbarashadoo kale way ficnaan lahayn soo dhigaan. Degmooyinka hadda aan lahayn iskuulka dugsi sare way kooban yihiin. Kolkii la yimidna degmooyin fara badan oo iskuul lahayn baa tuulayaashu qaarkood laga dhisayay. Caafimaadku waa sidoo kale, sektarada jidadka iyo biyuhuna kuwaa kama duwana. Marka equity-ga wax baa laga qabtay. Sanadkan ceelashii la qoday ee u dambeysay haddii la soo bandhigo, gobollo inta badan tuhunku uu yahay wax ma gaadhin yaa ugu batay baa la odhan karaa. Doollo iyo Daawa ceelasha laga qoday aad bay u badan yihiin marka loo eego ceelasha hadda la qabtay. Marka xogta iyo arrimaha in la ogaa fiican. Equity efficiency-gana waa isku barbar wadaynaa. Eegadan laftigeeda dood baa inoo taalla. Ma intaan iska dayno kuwa cusub, 10 isbitaaloo cusub, biriishadii laga hadlayey, mashaariic noocaasaan hadda qabanaynaa, intaan iska dayno waa lacag aad u fara badane, kuwaan dhammaan le ee jiitamaya ma ku dhammaystirnaa? Marka equity efficiency trade offka iskuwadideeda.
Waan ku qasbannahay, sababtoo ah political sensitivitieska jira, guuxa siyaasadeed jira iyo miisaaniyaddeenna efficiencygeeda inaan isku garab wadno waa qasab si dadku ay u wada socdaan. Arrimaha saasaan kuwaa ka odhan lahaa. Arrimaha cabashooyinka laga garaabo eega laftigeeda in qorshayaasha ugu horreeya iyo fursadaha ugu horreeya bahwadaagta laga helo lagu daro, taana isla qaadan. Waxaa laga yaabaa miisaaniyadda maanta aad ansixinaysaan direction ah kii sanadkii hore aad bixiseen kuwaan ka duwanayn inaad bixisaan oo aad ka soo baxay oo ah bal soft projectska iyo waxyaalahaas, maadaama waqti fiican hadda sanadkan aan loo helin, hoos ha loo eego oo ha la eego miisaaniyadda hadda aan keennay annagu xafiisyada. Marka hoos loo yar eego in lagaba heli karo lacag 300, 400, 500 milyan waxay doona ha noqotee oo softiya oo mashaariicda inay gasho ay kaga habboon tahay. Taa hadday soo baxdo, ha la tixgeliyo meelaha laga garaabayo inay dhibaatooyin ka jirto. Direction aynu ka soo inaan ka qaadanana waan qabaanu oo goluhu taa nagu raaco. Ceelkar hosbitaal baa laga hadlay, meel ka mudan ma jirto. Xagar Moqor meel la yidhaah oo 6 sanaba dugsi sare codsanaysa, shacab badan ku nool yahay baa jirta. Waddada dayactirka Wardheer iyo Galaadi baa jirta. Meelo noocaas oo codsiyadoodu ma aha uun guux la abuuray ee keliya, guuxoodu uu ka yaryahayba kuwa wax loo qabtay, miisaaniyadda loo qabtay, laakiin aan ka garaabaynaa jira. Marka inaan kuwaa bal hoos u eegno, bahwadaagta waxaan ka rajaynaa jira dhanka jidadka oo kale inaan ku darsanno qorshaha inay noqotay aan qaadanayna haddii aan la yidhaah. Dhanka mashaariicda su'aalo la soo jeediyey baa jira. Feasibility study ba loo sameeyaa? Dhulkii laga dhisi lahaa diyaar ma yahay? Cost estimationkoodu ma yahay wax maaragtay cilmi ku fadhiyo oo unit cost iyo wax la sameeyey ma jiraa, la diyaariyey consistency ma jiraan? Su'aalo noocaasaa jiray. Kuwaas wax badan baa laga dadaalay. Hadda sanadkii hore golaha waad ogtihiin in la yidhi mashruuc aan feasibility study lahayn ama design lahayn ma gelayo projectiska. Laakiin labadii sane, saddexdii sane u horreysay isbeddelka, sidii naga sii horreysayba mashaariic aan design lahayn baa la qabtay, waad ogtihiin. Kolkaasaa designkoodii baa la samaynayaa loo fadhiyey 6 bilood. Mashaariic inta la bixiyey dhulkii laga samayn lahaa aan lahayn baa yaa la galay. Marka arrintaa waa waxbaa laga saxay. Nasiib wanaag mashaariic badan oo cusubba maba jirto. Saa daraaddeed problem weyn oo sii muuqdaba maaha, maadaama mashaariic fara badan oo cusub aan la qabanba dhowrkii sane u dambeysay. Dhanka cost estimationkii howlahana xafiiska howlaha guud kolley dadaalo uu ka wadaa jira, laakiin ma dhammaystirna. Arrintaa in la fadhiisiiyo supervision costiga iyo faa'iidada maarata ay leedahay waa la ogyahay, laakiin qarashka loo qabto ma loo qabtaa? Supervision costiga kuma eka hadda mashaariicda xafiiska shaqada le un, baarlamaankaa soo dabagala, maamulada gobolladaa soo dabagala, xafiiska madaxweynaha guddi u dira, xafiiska qorsheynta guddi u dira. Marka ka warhayn buuxdaa runtii jirta xagga mashaariicda. Hal meel un laguma hadlayo. Vetting process, cross check lagu sameeyo oo dhowr hay'adood ay tagaan oo ay ka soo warbixiyaan. Supervisionada federaalka ee xisbigaa jira oo iyaguna taga. Marka multilayer accountability mechanism lagu ogaanayo yaa abuuran, waxaan laga warhayn ma jiro. Marka saa in loo ogaado waxyaalaha aan kharash lagu saxayn baa jiro, processada iyo nidaamyada inay shaqeeyaan lagu sixi karaa jira. Maxaa lagu saleeyey marka la qabanayo? Sida aan sheegay, equity-da iyadoo laga duulaya waa lagu saleeyey, baahidana waa lagu saleeyey. Meelo khaladaad ka jiraanna way jiri karaan. Xafiiska qorsheyntu xogta oo hayana waa laga duulayaa. Hadda kadibna waxay noqonaysaa uun equity-da standardska in la isla ogaado. Degmada biyaha iyo iskuulka iyo health, caafimaadka iyo jidka haysata iyo laydhka iyo anteenada, hadday jirto degmo kaloo inta midna aan lahayn, dee taasaa ka mudan. Marka ma adkaanayso marka laysla soo daatada hoos loo galo iyo xogta. Marka taa maadaama laga duulayo xogta aan eegno oo isu garawdoodu inta badan ma badna, laakiin hadda kadib waa la geli doonaa. Waxaa kaloo jira xagga su'aalihii la soo jeediyey miisaaniyadda kale ee aan ahayn capitalkaba, maxaa macnaha sidee kharashaadka expenditureka sidee maaragtay standard ma leeyahay? Gawaarida xafiiskan A wuxuu ku dayactiranayo iyo xafiis B ma isku mid ba, ma isku dhow yihiin? Shidaalka ma isku mid ba? Sidee loo qabtaa miisaaniyadda? Hawlfulinada ay maamulayaan sidee ay yihiin laftigoodu standardka? Maxaa qofku u sharciyeysanoo house allowancegiisii iyo gaadhigiisii iyo wixiisii ku salaysan? Waa meelo u baahan hoos in loo eego oo ilaa hadda aan isleenahay sidii loo baahnaa looma sixin. Kuwaana su'aalihii la soo jeediyey kuwa saxay ahaan saasaa loo qaadanaya. Arrinta ku saabsan dakhliga, deficit sanadkan inaan la gelin dardaarwelintii ahayd waxay ka imanaysaa doodda ah sanadkii hore deficit baynu gallo, waan khaldannay. Marka deficit inaan gelin mas'uuliyadda xafiiska ma saarna.
Dakhliga waxay saaran tahay dhammaanteen, maamulada gobollada, maamulada degmooyinka, shacabkeenna, innaga, kulligeen bay saaran tahay. Waayo dakhliga waxa soo ururinaya waa innaga, ganacsatadeenna, xafiis keliya kuma eka. Inaan dhafsiisa aynaan gelin waa inaan ka shaqaynaa. Waxaan aaminsanahay haddii aan si fiican u shaqayno in maaragtay aan dakhliga soo saaran karo. Marka dakhligaasi haddaynaan soo saaran, mashaariicda hadda aan qabanay laftigoodu qorshaha kuma jiri karaanba, waa in laga saaraa. Haddii ay jirto aragti ah uu badan yahay dakhligu 17.6, dee mashaariicda hadda aan qabanay marka waa inaan ka tagnaa oo dakhligii hoos soo dhignaa. Iyadana bal aan isla macnaha bal waxa ka imanaya aan eegno mashaariicda. Marka waxaa ka habboon intaan odhan lahayn ma qaban karno, maadaama daraasadda la qaatay ay daraasad ku salaysan tahay waxani oo wax uun muxuu ahaa korka laga keenay uun ahayn, oo xafiisku uu ku qanacsan yahay ilaha iyo ilaha iyo shaqada haddaan qabto lacagtaa waan heli karaa, inaan dee kor isu qaadno oo aan wadno weeyaan. Sanadkan waxaan ku badbaadnay inaan nidhaahno waxaan soo xareynaa 16 bilyan. 12 bilyan baa dooda golaha maalinkii taallay oo lasoo dhigay, 1.5 baan dheeraysiinay oo aan keennay. Maadaama sanadkii hore koriinka federaalku uu zero ahaa, waxaan aaminsanahay shaqooyinkii amniga iyo shaqooyinka horumarkee la qabtay wax weyn waxaa ka taray 1.5 bilyanka aan soo xareynay, oo laga yaabo haddii aanan aad isu riixi lahayn in la soo xareyn lahaa 500 oo ka mid ah, 400 oo ka mid ah, ama 12 kun la keeni lahaa. Inaan yar kala bixinadaasi dhibaato ma aha. Degmooyinka la saarayo culayska dakhliga kuwaana dee si cilmaysan baan u eegi doonaa haddii la yidhaah. Laakiin dood mashaariicna degmada ha la keeno, dakhligana ayaa la saarina iyana iman qalad weyn. Mashaariicda ha naloo keeno, qof kasta inuu ka doodo, dakhligiina qof kasta yidhaah ha la dhimo, wax isqabanaya maaha. Wixii khaldan halkaa ku jira hoos baa loo eegi, daraasad waa inay ku salaysnaato, tuhun maaha inay ku salaysnaato. Dakhliyada arrinta la xidhiidha grant formulaha, miisaaniyadda maxaa ku noqda degmooyinka soo saara dakhliga dheeraadka iyo waxa ku noqonayana, taana iyaduna markaynu hadda isla xafiis qorsheyntu uu noo soo bandhigo in la iswaafajiyaan isku dayi doona haddii la yidhaah. Dhanka waxbarashada miisaaniyadda ha loo kordhiyo, arrin ahayd baa jirta. Waa la kordhiyey miisaaniyadda waxbarashada, ahmiyadna waa la siiyey sanadkii hore. Xafiiskuna runtii dadaal badan buu ka sameeyey, natiijo iminka la muuqataana way jirtaa, natiijo waqti qaadanaysa inay soo baxdana way jirtaa. Laakiin dhibaatada waxbarashada inaga haysataa mid miisaaniyadoo keliya un maaha, saa in loo arka maaha, mid xafiiska un ka eg maaha, mid aragtiyeedna way jirtaa oo ka imanaysa dhanka ardayda, dhanka waalidiinta, dhanka bulshada baa jirta. Marka waxyaalaha aragtida la xidhiidha ee dhaawaca ayna gaaray ka imanaya miisaaniyad laguma xallin karo, miisaaniyad keliya laguma xallin karo. Marka laakiin miisaaniyad kor in loo qaado dabcan tayada way hagaajinaysaa, taana ha la ogaado. Guud ahaan sanadkan amniga, adeeg bixinta iyo dakhligu waa waxyaalaha ugu waaweyn xoogga saarayno. Dakhli waay aragtida aan leenahay horumarka shacabka codsiga codsanaya wuu badan yahay, amnigu wuxuu u baahan yahay wuu badan yahay, adeegu wuxuu u baahan yahay wuu badan yahay. Marka waa inaan dakhli helnaa. Marka inaan arrimaha dakhliga xoogga saarno, guuxa shacabka inta badan adeegga la xidhiidha mid dhaba weeyaan. Adeeg jiri jirayna ma jirin awal hore. Maamulada gobollada iyo degmooyinka imika la sheegaya, maamulihii gobollada iyo degmooyinka shaqeeya ma jirinba. Macnaa amni waxaa u tirin jiray askaraha iyo waxa meelaha joogay, waa isla garanaya. Ama command postiga xafiiska madaxweynaha jooga aroortii telefonka gaco baa u ahaa maamul. Marka waxaasi hogaaminta joogta iyo tayadeeda iyo waxeeda in la improve gareeyo waa shaqooyinka inoo yaalla, waan qaadanayna. Ugu dambayn arrinta la xidhiidha xildhibaanada iyo qaabka maaragtay xisaabtanka, waxaan aanu aaminsanahay golahani xilligii isbeddelka kadib maanta halka uu marayo wax bogaadin mudan inay tahay. Su'aalaha shacabkaa la keenaa, si xoraa looga doodaa, cadcaddaan yaa taalla, mashaariicdii baa la soo eegayaa, amnigii baa la soo eegayaa, guuxii shacabkaa la keenayaa, halkanaa wax walba sax iyo khalad ba lagaga hadlaya.